Haddaba waxyaabaha kale iyaguna waaweyn ee ku jira waxaa ka mid a xoojinta xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan. Haddaba waxaa muhiim isweydiinaynaa, waxaa jira wadamo badan oo dad badan baa aaminay inuu heshiiskan uun dhigayo in saldhig military Somaliland uu Maraykanku ku yeesho. Adduunka wadamo badan buu Maraykanku ku leeyahay saldhigyo military. Waxaa ka mid a dalkan jaarka nahay oo kale, Jabuuti. Ma la mid baa marka heshiiskani? Waa maya. Jabuuti heshiiska saldhigga military ee ku bixisay waxaa la galay wasaaradda gaashaandhigga. Wadamada saldhigga bixiyana wasaaradda gaashaandhigga la gasha, laakiin xeer baarlamaan waxay u sameeyaan saaxiibkooda wakhtiga dheer. Tusaale ahaan, wadamada ay kula jiraan waxaa ka mid a Taiwan iyo Israa'iil oo kale. Iskaashi amnina waxa weeye in wadan kasta wadanka kale uu ammaankiisa iyo xasiloonidiisa ilaaliyo. Micnaha, haddii Maraykan lagu duulo wadanka iskaashi amni markaad kula jirtid, waxa weeye Somaliland baa lagu duulay. Haddii Somaliland lagu duulana, waxa weeye Maraykan baa lagu duulay. Runtii waa wax aad u weyn, Somalilandna wax weyn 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 u taraya. Somaliland waxay hanatay mid ka mida guulihii ugu waaweynaa ee ay ka gaadho siyaasadda arrimaha dibadda 30kii sannadood ee ay jirtay. Waxay xidhiir toosa la yeelanaysaa dalka ugu awoodda badan adduunka. Madaxweynaha Maraykankuna waxa uu qalinka ku duugay xeer waajibinaya iskaashi Somaliland iyo Maraykanku wada yeeshaan. Waxaa guuldaraystay socdaalkii madaxweynaha Soomaaliya uu muddo laba jeera ku tegay Washington si uu joojiyey xeerkan. Waxaa fashilmay iskudaygii xildhibaan Ilhaan Cumar ay ku doonaysay inaanu hindisahani dhaafin guddida ay ka tirsan tahay arrimaha dibadda ee Koongareska. Waxaa khasaaray boqolaalkii kun ee lagu maalgeliyey Nigeriaankii loo kiraystay inuu xeerkan carqaladeeyo. Waxaan hirgelin cabashadii ururka United Somali American ay xafiis walba isku hortaageen hakinta xeerkan. Ugu dambayn, Somaliland waa ay ka guulaysatay. Ku soo dhowaada warbixin kooban oo isdultaagaysa xeerka iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka ee Jimcihii uu qalinka ku duugay madaxweyne Biden. Dadaal ay Somaliland samaysay kadib, waxaa gudaha Maraykanka lagu curiyey sidii Ameerika xidhiir toosa ula yeelan lahayd Somaliland. Hindisahan waxaa Koongareska Maraykanka horgeeyey xildhibaan Jim Risch. Waxaa hubiyey islamarkaasina ku qancay guddida arrimaha dibadda ee Koongareska Maraykanka oo horgeeyey goloweynaha. Ansixintii Koongareska kadib, waxaa meel mariyey aqalka Sanadka. Ugu dambayna waxaa dhaqangeliyey oo qalinka ku duugay madaxweynaha dalkaasi Joe Biden. Maraykanku waxa uu gebi ahaanba joojiyey siyaasaddii uu 30ka sanno kula dhaqmayey Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay si cad u sheegeen inaanay danaha Maraykanku ka leeyahay Somaliland u xadhibnaan karin siyaasaddii hore ee ahayd Single Somalia Policy. Iskaashigan amni ee Maraykanku la yeelanayo Somaliland waa mid Maraykanku isku waajibinayo ilaalinta amniga Somaliland ee mustaqbalka, sida ku cad xeerka. Maraykanku iskaashiga uu doonayo inuu la yeesho Somaliland waa mid labada dhinacba fursado waaweyn siinaya. Somaliland waxay heli doontaa deeqa lacageed oo toos ah. Waxay ciidamadeedu heli doonaan tababaro iyo qalabayn buuxda. Waxaa la isdhaafsan doonaa xafiisyo diblomaasiyadeed. Waxaa fududaan doona isku socodka labada dhinac. Waxaa laga caawin doonaa ilaalinta xuduudaha, waxaana laga kabi doonaa dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha. Halka Maraykanku fursad u heli doono inuu ka faa'iidaysto mandaqada istaraatiijiga ee ay ku taalla Somaliland. Waxa uu ka heli doonaa saldhig militari. Waxa uu danihiisa Bariga Afrika iyo Khaliijka ka ilaashan doonaa xeebta dheer ee ku teedsan Gacanka Cadmeed iyo Baabulmandab. Waxa uu halkaa ka hakin doonaa dhaqdhaqaaqa Iiraan ee Indobasifiga iyo fiditaanka China ee mandaqada. Koongareska Maraykanku waxa uu sanad kasta warbixinno ku saabsan dhaqaalaha Somaliland la siiyey, inta jeer ee madaxda Maraykanku u safartay, dhaqdhaqaaqa qunsuliyadda Maraykanku ku yeelanayo Somaliland, xidhiidhka diblomaasiyadeed, deeqaha bini'aadantinimo ee hay-adda USAID, tababaridda ciidamada Somaliland iyo ilaalinta xuduudaha ka dhegaysan doonaa wasaaradaha arrimaha dibadda, gaashaandhigga iyo maaliyadda ee Maraykanka muddo 5 sannadood ah, sida ku cad xeerka madaxweynuhu saxeexay. Xeerku waxa uu amrayaa wasaaradda arrimaha dibadda in iyadoo kaashanaysa wasaaradaha gaashaandhigga iyo maaliyadda ay muddo 180 cisho gudahooda oo ka bilaamaysay shalay oo uu dhaqangal noqday xeerku ku keenaan daraasad dhammaystiran oo caddaynaysa iskaashiga amni ee Maraykanka iyo Somaliland wada yeelan karaan iyo waxa labada dhinac midba midka kale ka caawin karo. Haddaba xeerkan uu ansixiyey Kongareska Maraykanka iyo weliba Senadka ee madaxweyne Bidenna uu shalay qalinka ku duugay, maxaa Somaliland ka khuseeya ama qodobada Somaliland dhigaya maxay yihiin? Horta ugu horeyn waa inaan fahanaa xeerkani waxa uu cutub ka mida uu ka yahay xeerka guud ee amniga qaranka Maraykanka. Waa xeerka guud ee amniga qaranka Maraykanka ku shaqeeyo ee danaha adduunka oo dhan ee amniga kala dhexeeya ay ka leeyihiin.
Cutubkani waxa uu ka kooban yahay shan qaybood markaa Somaliland ka khuseeya ama xeerkaa lasoo curiyey. Shantaa qaybood ka kooban yahay. Qaybta koobaad waxay markaa ku sharaxayaan waa magac bixintii xeerka. Marka waxay u bixiyeen xeerka iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka. Qodobka labaad waxay ku sharaxayaan waayo Somaliland. Marka halkaas Somaliland aad bay muhiim ugu taho. Waxay leeyihiin Somaliland waxa weeye waa dhul 26-kii Juun 1960-kii xornimadiisa ka qaatay Ingiriiska, ka hor intaan la asaasin, bay leeyihiin, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxay sii cadaynayaan, waxay leeyihiin wadankaasi 1991-kii ayuu si iskiisa xornimadiisa u qaatay. Dalkaas noocaasa ayaa lala gelayaa, bay leeyihiin, heshiiskan ama iskaashigan amni kala dhexaynaya, inkastoonu aqoonsi rasmiya dunida ka haysano, dunidu weli Soomaaliya usii aqoonsan tahay. Qodobka saddexaad markaa waxay leeyihiin waa maxay sababta, bay markaa ku sharaxayaan ama waxay ka kooban yihiin firqadihiisu sheegayaan waa maxay sababta uu Maraykanku uu ula samaynayo markaa iskaashiga. Waxay leeyihiin waa mandaqada muhiimka ay ku taalo, hadday tahay xeebteeda dheer, hadday tahay Bariga Africa bartay kaga taala istraatiijiga, Baabulmandab, Gacanka Cadmeed, waa mandaqada ay ku taallay leeyihiin baa ah mandaqad Maraykanka oo muhiima. Sidoo kale waxay leeyihiin waa dal dimuqraadiya, sidoo kale ay ka dhacaan doorashooyin, amni iyo xasiloonina weynna ay ka jirto, totalina ka duwan bay leeyihiin Soomaaliya inteeda kale. Marka waxay leeyihiin ahmiyadda markaa qodobka saddexaad bay ku sharaxayaan Maraykanku Somaliland u leeyahay, hadday tahay dimuqraadiyadda leeyihin hala dhiirigeliyo iyo haddii ay tahay mandaqada istraatiijiga ay ku taalo. Goobahay sida gaarkaa u xusayaan ee u magacdhabayaan waxaa ka mida Berbera. Markaa qodobkooda afraad waxay leeyihin Somaliland maxay la qaban kartaa? Dantii markaa Somaliland bay soo horreysiiyeen, maxaa Somaliland lala qaban karaa? Waxyaabaha marka aad ku dhex arkayso waxaa ka mid ah hadday tahay la dagaalanka argagixisada, sugista amniga xuduudaha iyo badaha, xuduudda markaa beri iyo badiiba noqonaysa, burcadbadeeda, sidoo kale tababaro ciidanka, amnigeeda oo la ilaaliyo, la damaanad qaado, lagala kaashado, lagala shaqeeyo. Runtii qodobkaas marka afraad danihii ay Somaliland waxay ka iibinayeen ayay kusoo bandhigayaan, halka ay qodobka shanaadna uu Maraykanku markaa dantiisa uu diiradda ku saarayo. Waxyaabaha ugu waaweyna culculus ee saameynta yeelan kara waxaa ka mid a ay leeyihiin waxay Somaliland Maraykanka ka caawinaysaa sidii Iiraan Gacanka Cadmeed saameynteeda loo yareyn lahaa ama meesha looga saari lahaa, iyo sidii looga hortegi lahaa fiditaanka gobolka ee Chinaha. Marka bartaas oo adigu saldhig military hadday tahay, iskaashigii dee amni haddaad maqasho labada dhinac ka dhexaynayay. Qodobkaa shanaad markaa ama qaybtaa shanaadna dantoodii bay awoodda ku saarayaan. Haddaba waxyaabaha kale iyaguna waaweyn ee ku jira waxaa ka mid a xoojinta xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan. Haddaba waxaa muhiim isweydiinaynaa, waxaa jira wadamo badan oo dad badan baa aaminay inuu heshiiskan uu dhigayo in saldhig military Somaliland uu Maraykanku ku yeesho. Adduunka wadamo badan buu Maraykanku ku leeyahay saldhigyo military. Waxaa ka mid a dalkan jaarka nahay oo kale, Jabuuti. Ma la mid baa marka heshiiskani? Waa maya. Jabuuti heshiiska saldhigga military ee ku bixisay waxaa la galay wasaaradda gaashaandhigga. Wadamada saldhigga bixiyana wasaaradda gaashaandhigga la gasha, laakiin xeer baarlamaan waxay u sameeyaan saaxiibkooda wakhtiga dheer. Tusaale ahaan wadamada ay kula jiraan waxaa ka mid a Taiwan iyo Israa'iil oo kale. Iskaashi amnina waxa weeye in wadan kasta wadanka kale uu ammaankiisa iyo xasiloonidiisa ilaaliyo. Micnaha haddii Maraykan lagu duulo wadanka iskaashi amni markaad kula jirtid, waxa weeye Somaliland baa lagu duulay. Haddii Somaliland lagu duulana, waxa weeye Maraykan baa lagu duulay. Runtii waa wax aad u weyn, Somalilandna wax weyn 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 u taraya. Haddaba waa siday Somaliland uga faa'iidaysato. Waxaa ku jira sidoo kale qodobo saameyn ku yeelan kara. Tusaale ahaan waxay leeyihiin sanadkii u dambeysay waa in lasoo qiimeeyaa ciidamadeedu miyay geysteen wax tacadiya oo kale, ama sanad walba in la sameeyo. Qodobka ugu muhiimsan ee weyn ee kutusaysa ahmiyadda Maraykanka uu leeyahay iskaashigan waxa weeye in Kongaresku waxa uu amrayaa wasaaradda arrimaha dibadda in sanad kasta bisha Sebtembar xog dhammaystiran wasaaradda arrimaha dibadda iyadoo kaashanaysa wasaaradda gaashaandhigga iyo maaliyadda ay keento: maxaa Somaliland loo qabtay, ciidamo nooceeya loo tababaray, tababarkii ma ka faa'iidaysteen, dhaqaale nooceeya la siiyey, caawimada ama deeqaha bini aadantinimo hay'adda USAID siiso sideebaa loo maamulay, maxaa Somaliland loogu deeqay, ama Somaliland dhaqaalaha tooska la siinayo iyo kuwa dadban ee hay'adda USAID soo maraya iyo tababarada ciidanka iyo qalabaynta ciidankaasi, maxay markaa Somaliland loo qabtay. Sanad walba wasaaradda arrimaha dibadda bisha Sebtembar waxaa Congress ka rabaa inay warbixin kasoo jeediyaan. Runtii waa wax aada u weyn.
Waana wax markaa ay yar tahay in Somaliland qayb ka noqoto heshiiska ama xeerka guud amniga qaranka Maraykankuna. Waa wax fursad weyn Somaliland u siinaysa in jiritaankeeda mustaqbalka dheer.